Naagtan warkeygana mid maskaxda iga qaaday, xuskeyguna ma dhamo, waa baal wuxu dhiman yihiin naagtan. Waxaasay samayn lahayd qof damiirnimo sax wayaan kuu dhaqmi lahaa, Ilaahay baa ku dhaariyey. Anu caana kama rabo, shilin yayna ii dirin, weligay bay imay dirin. Maalin baan ku yidhi, hooya, $10 soo diray nantaada yara handicaptan berri geynaya, xaaraan imay soo dirin. Iminkana ugama baahniya, waxba yayna ii dirin.
Miyaa xanuunsanaysaa taad haysaa adigu?
Yaa?
Ilmahaad adigu haysaa miyaa xanuunsanaysaa?
Maye, seedahan yar xidhiidhsanan, ilmaha naga qad. Seedahan yar xidhiidhsanayn oo ayaamihii hore may soconayn, caguhu way siba yar ahaayeen.
Zaynabay, waxaad noo warantaa bal adiga laftigaaga. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ogaano bal inan tahay gabadhan ma gabadhii curadaadii baa horta?
Anigoo yar baan marka hore, anigu horta anu waxaan ku dhashay meel Arabsiyo la yidhaahdo.
Waaye, bal noo waran xaaladda, noo waran. Haya.
Kabacdi waa guursaday anigoo aad u yar. Markaa inaan yaroo 2003-dii dhashay baa iyada ka weyn, iyaduna 2005-tii bay dhaltay, waa ilmahaygii labaad. Ka weyni hadda wuuba ila soo qaban lahaa, aduu halkan ila jooga, Jabuuti buu igaga maqan yahay oo jaamacad buu dhigtaa.
Jaamacad buu dhigtaa ka weyne. Waaye, isku aaba miyaa markaa kaa weyn iyo
Haa, wuu ila soo qaban lahaa, wallahi maalin horu birayn lahaa halka dhiig baa ka dhici lahaa.
Isku aaba miyaa? Isku jaamacad miyaa dhigaysa? Isku aaba miyaa?
Inanka yar hore waa Hawiye, Hawiye weyna ka yar.
Inankaaga yar hore waa Hawiye, inankaa yar marka dhashay Ayada inanta yar aabaheed gursatay.
Haa, Hawiye weeyaan. Haa, kabacdi baan guursaday.
2005-tii bay dhalatay, waaye.
Haa, 2005-tii bishii koowaad bay dhalatay.
Haye.
Adigu kabacdi nin markii dambe dhintay baan guursaday, Allah raxmaan raximiin. Ninkii bay la soo koriyey caanaheega, aabaheed iyadoo yar baanu kala tagnay. Caanaheega iyo waxeega iyo sharaf baan kusoo korinay. Haddana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahay keenaaba.
Waaye, marka adigu soo maad korsano, maad wadin, bal arrintan iisoo wada, yaad gursatay haddana adiga laftigaa rabaa inaan ku wareysto.
Anaa korsaday. Anaa korsado, habeen meel kale may seexan.
Iyada marka aabaheed markiiba miyaad kala tagteen? Iyada uurka ku jirad aabaheed kala tagteen, ma dhowr ilmood oo kale aad ku dhasheen?
Uurka kumay jirin ilaa uurka kumay jirin ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaasay jirtay markaan kala tagnay. Xitaa imikadaasaan idinla hadlaya, inantii alaabta igala soo gurtay ee ogeyd warka iyagoo dhan daaqadayda hoosteeda meherad ka shidatay, imikada waan kugu geyn karaa sidaa anuu kuula hadlay.
Okay, waaye.
Yaa.
Haye, waan gartay. Inantanaa laba ah, yaad kala guursatay haddana? Ba adiga laftigaaga barta iiga sheekee noloshaada.
Aniga laftigaya
Ha.
nasiibku iga xuxumaaday ka udhey.
Waaye.
Sideedana doqon miyaanu naag fariidaan ahay, ubadkaygana waan korsanayay, waana iskaga tegay qofkan garan waayay.
Waan gartay.
Yaa, wixii cirka sarada wixii jiran isuna canaanto, qadarta Ilaahay baa haya. Welidu naaga nasiib ka xumaan jiro laba guursan.
Weligeed yaa laad ka xumaan jiro 15 nin.
Shan baan guursaday, shan baan soo guursaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adana waan igaa taagana nool. 20 Jirkeeda arkaysaa.
Shan nin. Shan nin.
Haa.
Waaye, markaas iyadu waa gabadhaas Maroon mid Hawiyaabaa uga horreeyey.
Laba ka mid dhinteen.
Waxaan rabaa bal step step nagu xigsiiso, yaad guursatay haddana marka?
Inta kale waa Sacad Muuse, laba waa dhinteen kamid, Allah u naxariisto.
Ninka loo Sacad Musaad guursatay kii saddexaad?
Haa.
Ka saddex ka Sacad Musena imsaad u dhashay ee saddexaad?
Labadaa unbaa ka gaara oo dee yacnaha waqooyi, maxaa la dhahaa, inanka yar baa ka koonfura, intan kale waa reer waqooyi, kuwana waa Sacad Muuse, intan kale waa Sacad Muuse.
Zaynab, aynu isfahanno, wixiinaan fahnaan rabnaa.
Hee.
Ninka saddexaad guursatay yuu ahaa baan ku uri? Hawiye, inanka inanta Samaroon, yaa ku xigay?
Cabdallah Bakar.
Cabdallah Bakar baa ku xigay. Imsaad u dhashay Cabdallah Bakar?
Saddex.
Saddex baad u dhashay. Okay, halkaa shan baynu ku haynaa. Yaa ku xigay?
Waxa kale ku xigay Jibraa Bakar oo xabad baan u dhalay, u dhintay markaas.
Jibriil Abakarna.
Kaas saddexdan u dhintay.
Okay, Jibriil Abakarna xabad baad u dhashay, waa lix.
Haa.
Iyo afar nin baynu maraynaa. Haye.
Kan dambena waa odaga nimankaan la joogo.
Kan dambena waa adiga la jooga. Imsaad u dhashay?
Labaan u dhalay, laba hablood yar baan u dhalay.
Laba hablood yaryar baad u leedahay. Waa shantaa nin. Maalintii shan ka badan baad noo sheegtay.
Ninka dambana waa qolama?
May, intaan baan idiin sheegay aniga, waa intaasoo ciyaalkayga waa shan bahood baan ku yidhi. Way badan tahay.
Okay, waa shan bahood, waa run, sax.
Way badan yihiin. Anigu dadku way qarqariyaan oo carruurta waa isku dardaraan, waan heli karaa imika labada
Loo qarini, waad guursatay, carruur baad dhashay.
Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Nacalahu nacal kaatibiin, waxana Ilaahay baa qoray.
Waa run, beenta Ilaahay wuu neceb yahay.
Wixii dhacay uu dhacay, mana soo noqonayo qadarta Ilaahay.
Exactly, waa run, sax.
Yaa.
Ma laga yaabaa marka inantaada eeg, okay, waxaan kuu weydiiyey nimankii caruurahaas oo dhan, waxaan kuu weydiiyey gabadhaad ma laga yaabaa inaanad koritaan fiican helin, inay cuqdad qaaday, ilaa adigiiba hooyaha kolba nin baad guursanaysay, kolba caruur baad dhalaysay, waqti badan ba xitaa iyadu inaanay helin. Waxaa cuqdada ku rida baan rabaa in baadhaya anigu inanta.
Iyada waqtigeegii si fiican baynu kor hooyananta.
Laba sil baa yimid, kaalay waslo kaala.
Ilmaha iga kaxee hooyo.
Haya.
Iyada waqtigii ay joogtay ee yarayd korsiin fiican bay heshay.
Beenaale bay Soomaalidu tiraa, nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaay. Halkaa intan kasoo wareegan weliba inantii korsiinteeda awal ilaa aakhiran dadkii ogaa ayaa joogo inala jooga.
Oslo kaa qaada, fiican tahay, soo dhawow.
Yaa.
Kaala waad soo qabsan kartaa, ma kuu furmay, ku hagaagay? Allah,
Waa maanta kii lifekii baan ii furmayn oo qolka, laakiin gastigii ii furma maanta. Beri buu kaa furmaa.
Okay. Alxamdulilah, soo dhawow, haye.
Waa dhow, hanoo sii wad, Sultan.
Aan sii wadaya, haye, soo kafeegaagii hawlahaaga soo.
Salaamullah dhammaan tiim warday, tiimka hoose wayna wada salaamaya. Shalay cunugii yaraabaana lagu qabsaday, filter xitaa u saara waa gara weydeen.
Imisaad islaaniyooda jiidaysana caruuraha ka dhamaada.
Maya, gar u saara xitaa wayna dhiiwaya, wayna wada salaamaya.
Haye waay, salaamullah.
Salaam, soo dhowo.
Deedna maxaa dhacay markaa?
Yaa.
Waan gartay. Markaas nacam, waxaan waxaad ii waday caarisada inantan waxaa cuqdada qaadsiiyey baad ii waday iyo dee inaad caruur iska korsanayso.
Waxba uqdad, walaalay, wax uqdad qaadsiiye ma jirto. Run ahaan marka laga hadlo, wax ku dhacay yaraanteediina ma jiro saamayn ku yeeshay. Waa la soo koriyey sidoo ubadkaabaan u korinayo oon weliba uga han weynaa ayaan u soo koriyey. Aabaheed maan tuurin.
Maalintii la guursaday gabadhan maa gurigaagay joogtay mise iyadoo gabadhay ka tagtay gurigaaga? Saasaan rabaa, waxaan rabaa qisada inaad caadi nooga sheekayso.
May, markii hore inan yar bay ismeher qarsadeenoo halkan jaarkayga imika.
Ooy adigay kula joogtay gurigeeday joog, gurigooday joogtay?
Wallahi gurigana ilamay joogana, qalqaali unbay noqoto inantani.
Shaashadda maad garaacdaan?
Markay 13 sano.
Shaashadda maad ii garaacdaan? Waxay shaashadan 82 joogtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi, 500 baa u malaynayay.
Ma jirto wallahi.
Kaali ma
82 ay joog taagan tahay. Marka hore
La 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 la, waxaan caqli ma
Ka xidh.
Waa kaa qaaday Hargeysa boy, dhammaantiin salaamaya.
Timurde waan ka yaabayba, haddaan lala hadlin isgaran maaya.
Saaxiib yaal, hal mar suldaamadii duubka weyneed weeye. Hal mar sanduuqna soo dhiga qolka, shaashadaasna hal mar 500 noogu tuura. Yaan waxba la dhibin. Kiiskii Khaalid baa ayaan la yaala, xitaa halkaana ku galaynaa maanta. Kiisas adag baa yaala, dabka saara. Manaal maxaa manaal maxaa khaldan?
Okay,
Hee, shaashada inoo garaaca daba. Kamarada furo een qalbi holcaysa deedna.
Yaro sugaaba, waan tukanayaa.
Haye, habartuko.
Horta anigu qof waalan ma yihi. Anigu ubad baa haysta, ubad baan dhalay.
Sax.
Gabadha istabaraysa baanahay, gabadha shalmadeeda huban baanahay, gabadha moobilka sidata baanahay. Gabadh waale lagu tilmaamana ma iminka guri baan dhowr iyo toban habeen ku noolaa. Habeen haddii lagu dhaho kadinka eedaanka maqrib way ka degtay lagu dhaho. Armanaale wax kastoo khalada laygu hayo aniga wallaahi kuu qaadanaya.
Way.
Naagta kuuraafka wareegta maqribka ilmaheeda ka baxdaa, labada doormee baxdaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Walaa anu gabadh sharaf la waanahay aniga qadar waxaana maalinkii daan uurka hooyada ku jiraan xabka haaba lay qoray.
Way.
Hadda anigu ma waali hooyadayna haddii aniga ilmo yar bay haysaa caanihiisa u baahan tahay anigaa u diraya ceebtan iyo dee jiijiidadkana aniga
Maya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiino. Saxadda uur meel leedahay?
Ah.
Waa imse bilood uurkaagu?
4 baan ahay, bishii afraad baan ku jiraa.
Marka ayaa ku guursaday?
Ninkaasi waa habar jiro maxaa bukoro hadda intuu saldhigaa dhexal lagu soo wada xidho Ceergaabo ma garanaysaa?
Marka guur muu dhicin, waa uurku wuu dhacay uun miya?
Ah.
Okay, taas marka maxaad iskaga ilaalin weyda dad gabadh caqli la tahay oonad waalayn sideed u dhashay nin?
Duruufta lagaga faa'iidaystay ilmaha yar caanihiisu ii diray anigana de wixiisiiba uu hawshu rabay baa u qabtay sidii baana
Saasa dadna ilmaha ku qaaday uurka.
Ah.
Ma ogolaya markaa isagu ilmihii?
Ilmihii intuu saldhiga dhexaa aan maalin dhaweyd lagu soo wada xidhay Ceergaabo ma garanaysaa? Ayuu maxay ahaydey idhi anay idhi maxay ahaydey gabadhaasi uurkeeda anigaa le caddaymaan doqolka daardiini shalay inaad kuli cid dhegaysanaysa hoos way fadhidaa niman saraakiil ah loo arrinteedu ku jiray.
Maan joogin. Haye.
Aniga ilmaha le intuu yidhi bu haddana markii dambe yidhi maxay ahaydey maba dhalin buu saldhigi ka baxay.
Maba dhalin buu isagu taagay, hadda ilmihii u difray miya isagu?
Hadda taarka waa la diro waa lasoo xidhayaa baa laygu yidhi. Marka isaga cadaymi horaa la horkeenay isagaa ku xidhmaya.
Dee ilaa ilmaha marka la caddeeyo uu dhasho DNA laga qaado markaas unbaa lagu xidhi karaa soo maaha? Laakiin qofku hadduu inkiro uu yidhahdo "De anigu ilmahan maan dhalin," layskama xidhayo.
Dee maya, isaga hadalku marbuu dhacaa manaaley waxa lagu yidhi ilmahaasi ma dhashay maalintii koowaadana lasoo wada xidhay.
Haye.
Wuxuu ihi ilmahaasi haa anigaa dhalay, gabadhaana mas-uuliyaddeeda waan qaadanayaa, haddaana la wareegaya. Annagoo saldhiga isku faraxsan baan kasoo baxnoo nala heshiisiyey.
Oo labadiina wada socotaan oo laakiin dee aan loo marka saldhigu miyaan idin odhanin laba qof oo isku meersanin oo ilma uur ugu jiro, ilma iskiin, ilma yar kale uur caloosha ku jiro, ma iskiin soo raaciyeen oo is heshiisiyeen? Waa maxay arrintaas?
Dee nacamti heshiiska khilaafana dhex yaal markii hore way dafirsanaa. Waxaa lagu yidhi hadda gabadhan la wareeg, gurigiina geyso, adiguna shaqadaada iskaga soo noqon.
Oo sidaad Gurigiisa loo geysan gabadh la qaba ma tiide, miyay waalan yihiin qolada saldhigga laftigooda?
May dee isagu ilama noolaanayo dee.
Ha, ee gabadhan guriga gey intay dhalayso, deedna dib loo meherinaya laga wadaa.
Hadda nacamti reerkiina hala noolaato intay dhalayso, hadhow markay dhashana amba meherso amba dee sidaa idinku isku fahantaan. Laakiin hadda intay dhalayso mas-uuliyaddeeda la wareeg.
Waan gartaa. Mustafa ee hooyadii soo qabataad aragtaa magacii ugu qornaa ma xasuustaano deedna.
Siinba.
Haye, markaad soo baxdeen muxuu ku yidhi marka meel ma ku geeye?
Ma haa, wiilkii biil wuu isiin jiray, kiradana wuu iga bixiyey markii inay bisha 26-keeda tii haddayna dhaaftay 26-keedi markay ahayd ayaan ku waar bal biil ii soo dir.
Haye.
Haa, wataa kor soo qoraysaa.
Haa, wataa kor soo qoraysa, soo qabo.
Biil ii soo dir, biil ii soo dir baan ku dhahay. Haba odhan lahayd aba ii taqaanaaba iga bilaabo. Iminka isagii baa laakiin lagu maqan yahay Arrintiisa waa lasoo xidhayaa insha Allah.
Haa, waad weydiin ha dhamaato. Markaa weydiin. Ha weydiin Mustafa.
Qalbi holcaye baa ku salaam.
Waa la iska walaal.
Waxaan ku weydiinayaa markaa dhehaysid yacni marka lacagta caanaha oo ii diray waa hawshiisa uu rabaa u qabtay, yacni ma isagaa kugu xujeeyey oo ku yiri saasaa ii samaynaysa haddaan lacag ku siinayo?
Naag adiga saa qof dee dan iyo duruuf lagaga faa'iidaysto markaa 500 gacanta ku aan ilmo yar u oynayay baan ahaa anigu dee.
Waa ogahay anigana ay fahantid isku day. Waxaan ku dhahay ma wuxuu ku dhahay qofkaasi yacni waxa waa ii samaynaysaa haddaan aniga lacag ku siiyo, mise adaa waxaa ku tiri walaal waxaasaan kuu samaynayaa ee waxa isii labadaas karaa ina kala ogaad?
Maya, isagaa iga dalbada. Ma naag baa wax dalbata mise nin baa wax dalbada?
Markaas marka haye baa Saasaana
Waa runteed. Ya.
Socohay.
Imuu qadarin midi baa xitaa igu dhacday iyada darteed. Berigaana xaamil un baan iska ahaa, laakiin way kala dambeeyey labada waqti, waqtigan dambaa dambeeyey aan ka tegey.
Waaya.
Jeella kumay jirin wallaahi. Dee kuwii saldhigaya kuwiina waan yar dhaliilo, way ii qaban waaye. Berigaa inaan kaxeeyaan doonaya lafteeda, inaan xoog ku kaxeeyo, inaan carruurta ka qaadan xitaa doonaya. Beriga waan ka qaadi kari waayo. Anoo saa hooyayo taa
Hadda imika iyadu macruur bay haysaa? Hadda iyadu macruur bay haysaa?
Haa, inan bay haysaa, inan yar baa balanbalayo layidhi wuu fadhiida, wuu dayacnaha wuu socon waayo khalaas.
Ma kii ay berigii dhashay baa aday adigu imanaysay?
Haa, inankii yaraa.
Ee umusha ahay kolba meel roobku saa ugu da'i jiray.
Inankii yaraa, haa.
Ah.
Haa.
Hadda ma runba ma ur bay leedahay kale?
Wallaahi sida aad ka tihiin baan ka ahay, laakiin sida dee ay iyadu halkaa ka lahlahayd uur baan leeyahay bay tiri.
Adigu horta maanad ehel lahayn ood habaryaryo inamayo la dhalanoo inantan odaygii dhalay dad la dhalanoo gabadhan inta la qabto la xidhxidho guri meel la dhigi karinoo la daryeeli karin.
Anigu Hay, mid baa meesha taallaa.
Hee.
Aabaheed intii imika ka horreysay wuu dee wuu daba socsocdo, uu la hadhadli jiro oo adigu haddii miidiyaha iyo meelaha laga qaraacay xitaa dadka hadal buu ku qancinayay, laakiin intii ay hadalka dhaqan xumada ay ku tiray tiri wuu ifuulay lama ayada bila akhlaaqada darka saanay qasiisada noqotay.
Bal u shaargareeya iyadiina u shaargareeya.
Intii ka dambeysay Intii ka dambeysay waxay go'aansatay, wuxuu go'aansaday inuunan sidaa kaga hadho, dhinac buu uga joogsaday.
U shaargareeya. Haa. Odaygii waa go'aansaday inuu ka hadho.
Anu marka la garaaco wuxuu odhanaya anu maba garanayo qofkan aad sheegaysaa.
Awal intaa daba socda adigu weligiiba adun baan ku arkay oday maaba arag be. Haa, wana iskaxa hooyada kale.
Lamana xidi karaya bay igu yidhaahdeen iminka dadku.
Maandaa uur leedahay ma laga wadaa?
Haa, qoladan xiraashkuna ma qabanayso imika haddii bilmatel dad muxsimiin aynu heli lahayn oo xiraashka ka bixiya lacala kaba soo qaad, ma qabanayaanba. Marka taraa uur bay leedahay ma qabanayaan.
Hadda waa qof uur leh, laakiin maya gurigaaga oo kale adigu miyaanan idin ku ilaalin karin?
Saldhigina ma qabanayo. Hay, guriga igu yare waan ku ilaalin karayaayo de inaan xidho mooyaane si kale ma joogsan, sax ma joogsanayso, habeenna ma joogsanayso, maalin ma joogsanayso. Taa aan haye ee yare meesha inta curyaantay caguhu kala jeedsadeen aan Burco ka soo qaaday ee aan handicap geeyey noloshaydii, waxaan ku idhi inayna ciyaalkaygu ii geysan ii geysatay ee imika dhaqaaqday socota ee idinku odhan jirta waa curyaan, ma garanaysa, curyaanna may ahayne, taa unbay bannaanka dhigaysaa way qaadaysa.
Kaale, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xitaa ilaa adigu ifan imika hooyaa tahay, qofka biniaadanka markaad aragtid maskaxiyan inaanu caadi ahayn oo gabadho aan iska dhalayso, maalintaad imanaysay intaad qaadatad xitaa irbad ku muddo ood gabadhan ilaalisidood uurka xitaa tirahda adlista iigu mudo ood meeshaa ku haystood ashaakhiya u yeedhatid, wallahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kugu garab istaagi lahayd.
Wallaahi.
Qaldan, habareer?
Wallaahi manaanay sina manaanay.
Adiga
Horta wax walba talada Ilaahay toddobada ayaamood midna lama dhaafo marka hore.
Arun.
Gawdhe, sina waa loo mudi karaa, sina lama mudi karo, oo inantan sina xuskeegu dhimay, sina uma dhinna. Haddaad tiraa waan soo mudaya
May xagga uurkaan sheegay anigu. Uurka xitaa irbadaad kale ku mudi kartaan, maxaa qaldan? Ilaa ilmahan masaakiinta iyaga laftigooda xaquuq bay u baahan yihiin.
Haayo, waa iska soo saaraysaa irbadii. Maxaan sameeya manaan dadkaa carara dunya ka cararsa.
Sidee usoo saari? Waa wixii lagu mudo lama soo saare.
May, way saaraysaa irbadda, way iska soo saaraysaa. Waa bilaadabad naagtan, waxay odhanaysaa iga saar dhakhtarada intay tagto.
Irbadaba wax ka taagan baad moodaysa adigu oo ka taagan oo lasoo saarayo.
Maya, waan garanaya. Aniga hadda igu jirtaa, hadda aniga igu jirtaa kula hadlaya.
Ma tii gacantaad gashatay? Mid lagu mudaan sheegaya anigu gebigeeda.
Haa.
Sawta
Haa, ta gacantan gashaday waa iyada darteed baan u gashaday, iyada wax dambe dhalinba. Waa miciyaalkaygan koriyey, isaga wayaan koriyey, waa yeelay.
Adiga waa lagu qabaa soo maha? Odaygaa ku jooga?
Haanu oday baan leeyahay.
Okay.
Manaa inanta aabaheed ku jooga? Salaam ya dhamaantiin walaal.
Hargeysa jooga, Hargeysa jooga.
Hargeysa jooga.
Wallahi xanuun.
Maanu isaga mala tashatay oo ma ku tiri maxaan samaynaa, ilaa waa aabihii isaga laftiisii?
Wallaahi intii hore uu ila hadhadli jiray, uu iga qaban jiray, inkastuuna tala lahayn.